Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, taasoo lagu taageerayay maamul u sameynta iyo aayaka talinta gobolka Hiiraan, iyadoo xafladani ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo isugu jiraan culimaa udiinka, aqoon-yahano, dumarka iyo dhalinyarada, madaxda jaaliyadda Soomaalida. Xafladan ayaa waxaa lagu dhigay hotelka DoubleTree Hilton oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga America ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyadoo la dhiirigelinayo nidaamka iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka wado maamul u sameynta ee gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadyow aada u fara badan ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba brofesorin. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shirka ka socda magaalada Beledweyne ee muddo 2 bilood iyo bar ka socdo oo ay ka tilinta iyo maamul u sameynta Hiiraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marti fara badan oo nooga timid Virginia, Ohio, Canada, Utah iyo jaaliyaddii reer Minnesota oo dhammaantood ay nala joogaan. Hadday noqon lahayd culummadii, hadday noqon lahayd haweenkii, hadday noqon lahayd aqoon-yahankii, aad baa ugu faraxsanaya inay nagala soo qayb galaan xafladdan sharafta badan, waan ugu mahad celinaynaa. Mar dhow waxaan u wici doonaa Professor Warfaa oo saa ula socotiinba muddo 2 bilood iyo bar magaalada Beledweyne jiray, haddana ka yimid muddo 7 cashaa uu moog yahay. Raggii shirkan aas-aasay ee gogosha dhigay ayuu ka mid yahay, ugaasna ah, aqoon-yahanna ah. Warbixin ayuu noo hayaa labadii bilood iyo barkii uu joogay magaalada Beledweyne iyo shirka heerkoo maraayo.
Let us give a Minnesota welcome Professor Ahmed Mumin Warfa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaa habdi iyo mahad oo dhan kulansada Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaato. Marka saddexaad, waxaa bogaadin iyo dhiirigelin mudan intii arrintan fakartay, abaabushay, gaarsiisay heerkaa quruxda badan. Xaggeennana waxaa nagu waajibtay inaan idhaahdo jasaakum Allahu khayr. Haddii aan ku soo, anugu waxaan ahay macallin, kolleyba 40kii sano ugu dambeysay waxbaan dhigayay, laakiin socodka iyo hadalka macallimiinta xoogaa waqtiisina marka ma hadlaysaan ma soo hadla. Haddii aan ku tooso arrinta, anigoo ku hadlaa magaca guddigii muxuu ahay qurba joogta oo u istaagay inay arrinta Hiiraan qaybtooda hore meel ku sheegaan, waxaan abaal iyo aan la soo koobi karin uga haynaa intii naga dirtay halkan oo tiri dalkii taga oo gogashii dhiga oo magaceenna ku martigeliya dadkii. Dadkaasaan horta u mahad celinaynaa oo idinka ah. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa markii noo yeerto waxay tidhi: run miyaa in dad qurba jooga ay gogoshaan dhigeen? Haawa. Run miyaa dadkaasu inay Maraykanka iyo qurbaha kale qaxooti ku yihiin? Haawa. Dadkaasu run miyaa wax ayaga ka soo go'ay inay u quureen in dad kale oo Soomaaliyeed gogol u dhigaan? Haawa. Dadkaas run miyaa 3 bilood inay weli wadaan? Haawa. Mustaqbalka maxaa la yidhi? Welina waa sii soconaysaan yidhi. Marka waxaan ku leeyahay waxaad samayseen waa waxaan la sheegi karin, abaalkeedana Alla xaggee idin jira. Marka faman camila saalixan falinafsi, oo yacni waxaad samayseen oo wanaaga waa idin qoran tahay, adduun iyo aakhiraba waad ka arkaysaan insha Allah. Marka waad mahadsantihiin. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan halkan ka qiro oo aan ugu bogaadiyo dadkii Soomaaliyeed oo gogoshaas aan ugu yeernay oo soo ajiibay inay gogoshaas imaadaan oo ayagoo firfircoon ka qayb galay. Waxaan kaloo rabaa boqorradii iyo isimadii kale iyo wakiiladii Iyo dadkii ay soo wakiisheen ergooyinka sidii firfircoonada uga qayb galaan. Waxaad sawirtaan dad Soomaaliyeed oo 25 sano colaad ka dhexaysay oo hadda inta fadhiistay 81 fadhi fadhiistay. Anna intaas waa dul taagnaa. Yacni sagaal beelood, yacni sagaal beelood oo beel kasta ay sideedda kala aragtay. Marka sagaal min sagaala waa 81 fadhi inay dadkaas isargeen. Adinka sawira. Waxaa kaloo sawirtaan 81-kaas shir inuusan jirin hal shir oo aan la kala saxiixan. Annaguna waa aragnay, waa hadda kolleyba documentiga waa wadaa maaragta dadka Soomaaliyeed. Waxaa kalood ogaan, waxaad fikirtaan 25-kaas muxuu ahaay sano oo dhibaatadu jirtay inaan qofna dhihin hebel baa waxaas iga sido iyo hebel baa waxaas iga sido iyo beel heblaaya saas i yeeshay, marka aniga fara ii taagan ilaa hadda inaan ahayn. Waxaad fikirtaan dad muxuu ahaay colaadii ka sokow xataa ayaga laftooda muxuu ahay tabar yar oo aqoon yar oo xoolo yar oo waqti abaara soo maray oo waqti haraada soo maray oo gaajo soo maray oo dagaal soo maray, haddana 60, maxaan leeyahay, 70 maalmood maalin kasta shirkaas u fadhiyay. Waxaa kaloo sawirtaan dad muxuu ahay ilaa 300 oo qofooda oo subaxii inta quraacato, qadayso, cashayso. Marka aniga duhurta markii qadada la gaaro taasaan u jeclay maarata, waa soo fadhiisana, markaasaan xoogaaga inta yar ka qaato, haddana halkaa la taga 10 jeero markaan soo sumo 11 waaba iska dharga aniga. Marka waa mahadsantii walaalayaal, waxaan ku leeyahay waxaad samaysay wax la sheegi kara ma. Hadda waxaa loo socdaa aaya ka talintii, marka gobolka loo socdaa hadda. Sidaad la socotaan, reer Hiiraan waxay u qaybsan yihiin afar qaybood. 93% aan haysta aniga, laakiin nin kaloo khabiira ay saxay, 97% reer Hiiraan waxay ogol yihiin inay Hiiraan oo keligeeda istaagto oo dowlad goboleed noqoto. 3%-da kaloo soo hartay waxay jecel yihiin in Hiiraan oo muxuu ahay keligeed ah ay muxuu ahay dowladda dhexe hoos tagto ama ay gobollo kale ku darsanto, sidaasay jecel yihiin. Boqolkiiba dhibic eber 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 wax inkaas wax oon intaas aan hal boqolkiiba xataa hal dhamayna waxay leedahay war toos aan muxuu ahay annaga iyo gobol kale isku darsano, sidaasay leeyihiin. Aniga maadaama aan wax qoro waa u fadhiistay meesha, waxaan soo waa waxaad sheegtaan gobol aan ahayn gobolka Hiiraan oo shan kale oo gobol oo Soomaaliya xuduud la oon Hiiraan ay soo sheegay. Hiiraan wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Galgaduud, wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Baay iyo Bakool. Shan gobol oo Soomaaliya waa gobolka keliya xuduud la leh Soomaaliya. Meeshaas waxaad ka garanaysaa gobolka intuu baaxad la eg yahay iyo intuu muhim yahay aad ka fahmaysaa meeshaas. Waa qodob. Qodobka labaad, waa gobolka keliya qof dhuuntay oo Qurac Joome ama muxuu ahay ka galo Balanbale Itoobiya, laakiin waa gobolka keliya oo caalamka og yahay in Feerfeer laga galo 90 milyan oo mucaamiliin oo yacni oo Itoobiya. Waa gobolka keliya. Soomaaliya waa gobolka keliya marka laga reebo Raas Caseer oo shan meelood laga soo galo. Waa gobolka keliya. Gobolka keliya lama dhamayn karo. Waa gobolka keliya oo Soomaaliya 300 iyo dheeraad kilomitir oo webigu dhex maro. Inta kale soo waa gobolka keliya Soomaaliya oo 1.2 milyan hektaar ay oo muxuu ahay laga beerto meeshaas. Daraasadda aan ka samayno waxaa laga yaabaa inaad akhriseen 1986-dii waxaan ku jiray dadka satellite-ka ku samey Soomaaliya oo dhan ku saaminayay. Markii muxuu ahay oo qoladii UN-ka ay noo imaadeen oo Sweden ay imaato oo la yidhi Soomaaliya waxaad noo sheegtaan geela iyo beeyada number one haddaad gashaan 50 ardayaan takhasus idiin siino ilaa heer PhD. Tiimkaas waxaan soo ogaanay 34% xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo inay ka baxaan Hiiraan. Hadda maxaan soo arkay? Hadda waxaan soo arkay 30 isjiid maxaa la yidhahdaa canda, maxaa la yidhahdaa baabuurtan waaweynka oo isjiidka ah, 30 baabuur oo subax kasta ka baxayso Beledweyne keliya ka baxaysaad arkaysaa, oo baabuurka markuu xataa godka galo uusan godka kale ka bixi karin, oo aad inay tahay inaad isdaba istaagto. Oo maxay wadaan? Ma waxa ma babaya, ma yaanya, ma basala, ma qara, ma moosa, ma cambaa, ma liina, ma adiga akhri waxaas. Baabuur kasta waxaan xisaabanay marka la miisaamo adiga ilaa 10 ilaa 15,000 oo dollara baabuur kasta saaran, waa maalin kasta. Kaaga oo inta badan xalaala waxaa lagu arka qurbaha, laakiin baahidii ka jirta dalkii waa kala maqantihi. Marka waxaa la rabaa bal wax kastaba sameeya. Anagu malihi, aniga lafteyda hadda diyaarino guryaha aad degan tihiin iyo baabuurta aad wadataan iyo xoogaa dadkiina wada libisanoo dacaska qabin iyo waxaa ka muuqanaysa macnaha sida loo wadan yahay dad hadda diyaar ahoo biri aroortii ah warfaa walaa wax ku sheegay wana keena horta reer Hiiraan socda meesha kuma jiraan maleyna gacanta hadda waa kufii socda ma socda ma socotaan. Waxaa ma waa sax waaye, kulliba inama alacmaalu binniyaat waaye. Oo maasha Allah, maasha Allah, gabadhaas sacaba loo hal mar loo sacbiyo. Waxa waaye marka waxaa la rabaa saddex shay waa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad isqaybisaan waa la rabaa. Maanta iskoolku waa xiran yahay ilaa 24-ka Luulyana waa xirnaana, ilaa 4-ta Augusto, 24-ka Augustna waa xirnaana haddii Alla ka dhigo. Waxaa la rabaa marka 10 qofood oo reer Hiiraan oo reer Minnesota oo gacanta taagtoo tiraahdo berri diyaaradan ku qoranahay, maadaama marka wixii ay mushaar yihiin oo iska yar yihiin ilaa bisha ilaa shirkii hadda shirkii wuxuu soconaa 21 oo dhammaanaa maalinta 22aad. Waxaan rabaa in ay ka tashigii la sugo. Marka inkastoo madaxweyneyaal murashaxiin oo xoogaa baryana biili doona ay soo bixi doonaan, haddana waxaan rabaa dadweynihiinan inaad gobolkii u sacsiisaan iyo xataa Soomaalida kale. Muxuu ahaa ilaa nin baan iri moogta warniyaw Hiiraan maxaad ku jeceshahay? Maya, hooyadaa ku foolatay kule. Yacni fiiri meesha sida loo jecel yahay Hiiraan, hooyadaa ku foolatay. Haye, walaa aniga shaqada qaranaa mar la ii bedel. Haye, haddii waxaa la yidhi indhadeerale iyo beerlole iyo gabdho qurqurux badanaa, qofka wax buu ku haystaa Hiiraan. Qof kasta wuxuu ku sheegaa adiga si toos iyo si dadban in Hiiraan lagu abtirsado. Reer Hiiraankiina halkaan iska fafadhiyaan, waa iska sacbinaan, shiraa jiro waa la imaanaa, musical daara meeshaan waa lagu soo daadanaa. Waxaan rabaa in bishaaro kalena meesha waa ka jirtaa oo waxa waaye diyaaradaha 5 diyaaradooda maalin kasta tagto. Sawir adig haddaa Hiiraan u malaynayso markii oo Maxamed Jaamac baskiisa laga raacay Ceelgaabta oo la soconayo maalin la soconayo, maanta 5 diyaaradoodaa soconaysa, 5 diyaaradood waana tegaysaa. Marka xataa marmarle ma laha oo boos ma laha, oo waxaa leeyahay diyaaraddii madaxweynaha qaatay, wasiirka koowaadaa qaatay, ra-iisul baarlamanka qaatay, oo Soomaalida waa kala socota. Waxay geynaysaa ma 40 daqiiqa meelahaas, wax un hal sac ka yar ay ku geynaysaa diyaaradda. Marka Hiiraan waa kala socotaa insha Allah. Waa idinka lafdi bishaara. Xagga nabadgelyada waxaa la rabaa xagga nabadgelyada hadday waxaan soo arkay meeshii dalka haddaan xoogaa ka faallado, waxaan soo arkay 4 dowladoodaan soo arkay aniga oo ishuwan. Dowlad waxaa la yidhahdaa Shabaabaa la yidhahdaa dowlad. Waxaan soo arkay dowlad la yidhaahdo bulshada caalamkaan soo arkay. Waxaan soo arkay dowlad federaalaan soo arkay. Waxaan soo arkay dowladaha gobollada isu tegay oo dowladda waan soo arkay aniga. Intaasoo dhan yay xag iyo xagga ka soo riixaan shicibkii se isu riixayeen, marka waaba dhuudhuubteenbo. Sida haddii shicibku dhexda ka baxa marka ayaga aan kala maarmayna ila tahay inay isku dhacaan ayay imanaysaa. Sidaa daraaddeed waa mahadsantihiin. Aniga muxuu ahay waxaan mahadayn idiin mahayo, waxaan ammaanahayn idiin mahayo, waxaan ducanahayn idiin mahayo. Ilaa kolleyba ducada oo da'daana haddayba kici weysa maxaa kaca marka. Marka waa mahadsantihiin, walaalo jiraa tihiin. Waana muxuu ahay dadkii qabanqaabiyaasha iyo dadka muxuu ahay meediyada iyo kulli waa u mahad celinaa. Waana isla joognaa insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa laga bilaabo saacaddan qofkii diyaara muxuu ahay aawe oday ii sheeg muxuu ahay Mustafa iyo Mudday iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg aawe Xayuuke oo Xayuuke iyo raggaas iska qora iyo gabdhaha iyo aawe Cibaada iyo dadkii muxuu ahay arrinta qabaqaabiyey. Hal la bilaabo reer Hiiraan in la leesgareeyo oo leesdiyaariyo.
Qofka aan baxayn maxaa laga rabaa? Aduu jeebka gacanta geli, diyaaradda sii socod kalaa bixi bas. Soo socodka qof kalaa bixinaa, inta la joogana qof kalaa bixinaa. Wabilaahi towfiiq.
War gobolka Hiiraan magaaja dhulkii qabaa, webiyo guuxa aya iyo beeraho galgaalan, webiyo guuxa aya iyo beeraho galgaalan, xoolihiyo godolka iyo gaawihii curteen. Gobolka Hiiraan Soomaali wada gartaan, gudaha Beledweyne meeshii guddoonku yiil, inay guurto oo la raro oo maanku waa gilgilaan, inay guurto oo la raro oo maanku wuu gilgilan. Gacanta oo timaha laga soo guraha lamida, gacantii oo miraha laga soo guraha lamida, ee Soomaaliya ay garasha xumaadin gafaha isku gelin. Soomaaliya ay garasha xumaadin gifaha isku gelin, ragaan loo gelin yagaashaan dhigyaha iskale. Siyaasadii calanka lagu gooyay baad wadiin, ciideenni la qaaday carruurtiina waa la'deen, calooshii midda ay cusle eysaa dadkeenni culay, ee calanka iyo ciidaya calanka Hiiraan ayaan siinayaa codayn, calanka Hiiraan ayaan siinayaa codayn, ee Ilaahayo ow cududa weyn caawimaad u sii. Hiiraan ha noolaato, Beledweyne ha guulaysato, Xaawtaaka ha guulaysato, Buundaweyn ha guulaysato, Howl Wadaag ha guulaysato, xaafadda Kooshin ha guulaysato. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idinkaga sheegi karaa prime ministerkii Soomaaliya ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud, reer Beledweyne u ahaa. Waa manduubkii Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay United Nation fadhiistay magaca Soomaaliyeed. Baresidentihii ugu horreeyay baarlamaanka Soomaaliya reer Beledweyne u ahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan buu ahaa.
Ilaahay baa mahadda iska leh caawa isugu kaayo keenay meeshaan aya ka talinta iyo maamul samaynta gobolka Hiiraan. Lihi libaax ka weyn magacaana asaarsan horta Xaawo Hiiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha sharafta leh ee maamulada ah meel walbaba kasoo kala jeeda, sida aad noo soo ayideen aad baad u mahadsantihiin. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacaas iyo taytalka aa ujeedaan waa taytalka iga dambeeya dushana ii saaran, inaan taageerana waa ku qasban oon usoo istaagay inta. Hiiraan uma baahna in la faalleeyo, waa la sheegay, waxaa ka soo baxay halyeeyo, waxaa ka yimid aqoon-yahano, ilaa dowladdii gumaysiga dadkii la dagaali jiray ee baal dahaba kaga yaalla taariikhda Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay dad aqoon-yahano ah, dad madaxweyneyaal ah. Madaxweynaha ugu dambeeya Soomaaliya hadda wuxuu ku dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Jalalaqsi. Hiiraan uma baahna faahfaahin, cid walbaba way ogtahay miisaaniyadda iyo mugga ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad u celinayaa dadka nooga kala yimid North America, Canada, United States goboladeeda kala disan. Idinkuna soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waadna mahadsantihiin waqtigiina sharafta leh, qiimaha leh ee aad nagu soo ayideen. Welcome baan leeyahay. Brofesorku ani waa brofesorkayga, waana brofesor magacayga ku hadlaayo, waana brofesor ku dhashay gobolka Hiiraan, waana brofesor Soomaaliyeed. Brofesor, wax badan oonan ogeyn baad ii kala qaaday. Ani magaca waa iska sitaa, waxaana ii baxsaday cayaartoyda qaranka Soomaaliyeed, caadifad la iguma bixinin. Soomaalidu marka la yidhaahdo Xaawo Hiiraan waxay leeyihin, "Ow, ma qabiilkiiba?" Qabiilkuma qaadanin magacan. Magacan waxaan ku qaatay qarannimada Soomaaliyeed iyo isboortiska Soomaaliyeed oo isiiye magacaan.
Waan jecelahay gobolkayga, waan jecelahay ummadda Soomaaliyeedna, waan jecelahay wixii maslaxadooda iyo masiirkooda ka talina waanu garab taagannahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, qiimaha leh aada noo soo ayideen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaynaa. Hiiraan State ha noolaato. Dhammaan Soomaaliya inta ku nool ee masiirka iyo maslaxadda gobolka Hiiraan sito salaan baan u dirayaa. Dadweynaha gobolka Hiiraan ee maanta usoo istaaga aayaha gobolka Hiiraanne salaan labaad baan idiin dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca gobolka, magacayga, magaca xulka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sawbaridadeedii iyo bilaashadeedii buundada cayaartee balad weyn ku taale iyo lulata guudkood batankeed maay.
Gobolka Hiiraan inuu isku fillaan karo, maamul goboleed noqon karo, gobolladii la mid ahaana 3 iyo 2 loo qaybiyey. Dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay ilgaara ku eegaan, ilgaara inay ku eegaan.
Hiiraan ha noolaato. Taageero. War ma taageernay shirka Hiiraan? Ma taageersannahay? Aayaheenna ma ka tashanaa?
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.